رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وما أمروا إلا ليعبدوا الله xunafaa. Cibaadadu wuxuu ku amray qof kasta oo qabanaya inuu Ilaahay u barax tiro subxaana wa tacaala, inuu ikhlaas iyo alla dartii wax u sameeyo. Ikhlaasku waxbuu hagaajiyaa, ikhlaas xumiduna waxbay hallaysaa. Saliidda marka ay saafi tahay aad bay u hagaagsan tahay macsarada, haddii sacadayn lagu dhex daro ikhlaas ma aha oo saafi ma noqonaayo. Malabku say shinida u dhashaa waa saafi, haddiise sokor iyo saliid lagu daro wuu ka baxay saafinimadii. Ilaahay oo la caabudo ikhlaas baa loogu talagalay. Ilaahay wuxuu amray buu dhahay nebiga inaan Ilaahay caabudo mukhlisan lahu diin, anigoo diinkii hoggaansanka u saafi yeelaya. Walaalayaal, ikhlaaskii maanta waa yaraaday. Wax walboy dadku qabanayaan riyo iyo sumca ku jira intiisa badan. Rabbi qofuu u gargaaray maahane, maanta ikhlaaskii maanta aad buu hoos ugu dhacay. Waa inaan dib u soo celinaa. Wax kastoo aan samaynayna alla dartii ha naga ahaato. Cibaadaadka gobol ka mida waxaa loo baahan yahay ama dhammaanteedba inuu qofku u sameeyo Ilaahay ha kaa abaalmariyo, ha kaa thawaabiyo. Waad aragteen axaadiista mar allaala markay wax tilmaamayaan: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii Ramadaan sooma iimaan iyo ajir xisaabsasho, ikhlaas iyo dar alle, wixii horeeyey dembigiisaa loo dhaafaa. Xaaladdaa waxaa loogu soo celcelinaya waxay tahay ummaddu inay cibaadada Ilaahay khaalis uga dhigaan, inay u baraxtiraan. Wamaa umiruu, lama farin, laguma amrin kitaabka, ilaa liyacbudu allaaha, ilaa inay Ilaahay caabudaan maahane, mukhlisiina lahu ddiin, ayagoo diinka iyo hoggaansanka u baraxtiraya una saafi yeelaya subxaana wa tacaala. Mukhlisiina lahu ddiin xunafaa'a, ayagoo ah kuwii soo iilanaya. Waxaa la amray iilasho, inay ka soo weecdaan oo ay ka soo leexdaan diin kasta oo baatil ah, una soo jileecaan oo ay soo hoggaansamaan oo ay soo aadaan diinta Islaamka. Xunafaa, mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Maxaa kaloo la amray? Wayuqiimu asalaah, inay salaada oogaan oy salaada toosiyaan oy salaada hagaajiyaan oo wax allaala wixii shuruudeeda ay leedahay ay u kaamil yeelaan. Wayu'tu asakaah, sakadana ay gutaan oo ay bixiyaan. Walika diinu alqayima, diinta toosan taasaa ah buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Diinta qayimka ah, diinta fiican, diinta toosan, diinta jannada dadka gelisa waa in Ilaahay la caabudo, ikhlaas lagu caabudo, wax kasta asaga loo saafi yeelo, xumaan laga soo iisho, salaad la hagaajiyo, sako la bixiyo. Intaa marka laysku daro waa diinulqayima, diinta qayimkee toosan ayuu yidhaah subxaana wa tacaala. Wadalika diinu alqayima. Marka diinta qayimkee ikhlaaska loo sameeyo aad bay u fiican tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxaa sharaf iyo qiimo ka gaara qof kasta ee Ilaahay cibaadada khaalis uga dhiga oo aan waxba la wadaajinin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligii caabudaa. Saasaa markaa loo baahan yahay. Ikhlaasku waa qofka inuu niyadda wanaajiyo, waa inuu wax kasta uu qabanayo uu qalbigiisa ku hayo uu ku jiro, Ilaahay thawaab ha kaa siiyo subxaana wa tacaala. Inama alacmalu binniyaat wanamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof kasta camalkiisa nuu niyeystuu leeyahay. Haddii qofkani uu tukado ama camal uu qabto ama wax fiican uu sameeyo, sababtuna ay tahay in la sheeg sheego oo ummaddu lagu dhex xuso oo lagu abaano oo dadku ay qadariyaanoo ujeeddadiisa oo dhan ay saa noqoto, wax habaaba ma laha, abaalgudna Alla agtiisa kuma laha. Waxaan idinkaga cabsi qabaa oo waxa laygu cabsi badan yahay oo aan idinkaga cabsanayo shirkiga yar waaye buu yidhi nebiga. Rasuulku markay su'aaleen saxaabaduna ay yidhaahdeen maxaa waaye shirkiga yar? Qaala arriya, istustuska waaye buu yidhi. Waa qof inuu camal qabto, salaad uu tukado, uu qurxiyo, uu hagaajiyo, asagoo ula jeeda hebel baa ku soo fiirinaya. Qof walba oo maanta camal qabta, camalkaasoo ah camalkii Ilaahay agtiisa jannada looga heli lahaa, una sameeya qof Ilaahay khayrkii ah, ama ha lagugu sheeg sheego oo ha lagugu ammaano, u sameeya, maalinta qiyaamo markuu tago ama ay tagaan, waxaa la leeyahay ordaha oo dadka sawaabka raadsada, Ilaahay aglaha badan qabanaya oo ka mithli Tihaama, buuraha Tihaama la eg. Markay yimaadna boor la firdhiyey ayaa markaa laga dhigayaa. Sababtu waxay tahay ikhlaas darada. Waxay ikhlaas iyo alla dar aato wanaagga aan waa ka kaaftoomaa buu yidhi Ilaahay. Aghna shurakaa can ishirk, dadka wax laisla wadaajiyo isla wax wadaajintoodu waa ka kaaftoomaa buu yidhi. Qof allaala qofkii camal qabta, camalkaasoo ani micigayga khayrkay uu igula shariig yeelo, taraktuhu wa shirku, asagii shirkigiisa waa isaga dhex tagaa. Saasuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Bacdamaa saa ay tahay, walaalayaal, ikhlaaska han ku dadaalno. Ikhlaas la'aan waxbay xumays. Qofku wuu ku liibaanaa. Nebi Muuse Rabbi ammaanay, wadkur fi lkitaabi Muusa, kitaabka Muuse ku xus buu yidhi Ilaahay, innahu kaana mukhlasan wa ka nabiya. Muuse daacad buu ahaa, Alla dartiid wax u qaban jiray, ikhlaasnimuu wax u samayn jiray, Alla subxaana wa tacaala keligii yuu cibaadada u samayn jiray. Saa darteed baa waxaa loo baahan yahay marka dadka muslimiinta inay gartaan in Ilaahay ikhlaaska camalka uu ku rafaco, wanaag kor loogu qaado. Alla agtiisa qofka markuu wax u shariig yeelo, Alla agtiisa qiimo kuma laha, waa la fadeexeeyaa maalinta qiyaamo. Dhibaato fara badan buu la kulmaa maalinta qiyaamo, rafaad xoog badan buu la kulmaa maalinta qiyaamo. Darteed baa waxaa lagu miithaalaa qofka inta camal qabtay, camalkana Ilaahay dartii uusan u samaynin, riyo iyo waxyaabo sumca uu ku daray, ha lagu ammaaniyo ha lagaa sheega uu u sameeyey, qof inta labistay labis fiican qaad, kadibna uu ka buuxiyo dhagxaan iyo qururux uga buuxda, garabka surtay ama garabka suratay, tukaamaysi bay aadeen. Mar allaala markay tukaamaysigii tageen, goobtii dahabka iyo goobkii shoobi dharka iyo waxay iibsan lahaayeen markii loo soo wada dejiyey oo meesha loo soo wada saaray, bacdii loogu riday ee la yidhi keen lacagta, qof inta boorsadii furay meeshuu isdhahaya ka soo bixi lacagtiina qurux iyo dhagxaan ay ka soo daadatay. Ummaddu meeshay wada taagan yihiin, waa fadeexoobay, waa ceeboobay. Saasi ka xun baa loo ceebeeyaa qof allaala qofka Ilaahay khayrkii wax kale u sameeya. Qof kastoo Ilaahay khayrkii cibaadada u leexiyaa, Rabbi keligiina cibaadada u gooni yeeli waayaa. Saa darteed ikhlaaska waa aasaas, ikhlaasku waa wax muhiim ah. War kasta qofka wax laga fiiriyo waa qalbiga. Saa darteed buu rasuulku yidhi Ilaahay ma eego quruxdiina, ma eego suuradiina, ma eego jismigiina, wuxuu fiiriyaa qalbigiina iyo camalka taqwada ah eed markaa qabateen. Taasuu Ilaahay fiirinaya subxaana wa tacaala. Wax kastoo la bixiyo, sadaqo kastoo la bixiyo, wax walbuu qofku tacab ahaan u qabto, niyaddu hadday xun tahay, ikhlaas uusan ku jirin, Ilaahay uma baahna, mana loo rafaco. Saa darteed baa jaahiliintii intay xoolaha Kacbada agteeda ku gowracaan oy dhiigga Kacbada mariyaan iyo hilbaha meesha dhigdhigi jireen. La yanaala laaha soo degtay, Ilaahay gaari maayo luxuumuha walaa dimaa'uha, hilbaha geel iyo dhiiggooda, walaakin yanaaluhu Taqwa minkum, cabsida, ikhlaaska, waxa alla dartii loo bixiyo loo sameeyo oo xaggiinna ka ahaatay qalbigiina, kaasaa Ilaahay gaaraya subxaanahu wa tacaala. Mar walba qofka muslimka ha dadaalo, niyaddaa qofka laga jaaziyaa, ikhlaaskiisaa qofka la fiiriyaa. Waxaa jirta dad camal aan qabanin haddana ka ajir badan ama la ajir eg dadkii camalka qabtay. Markii rasuulka iyo saxaabadu ay Tabuuk aadeen, dad xanuunsan baa haray. Rasuulku mar allaala markii shacib uu maro, meel kayna uu maro, jiir uu maro, meel buura hoosteedii jidkeeda uu maro, wuxuu dhihi jiray: magaalada Madiina rag baa nooga soo haray, masiir aad socoteen ma jiro, waadida maadan goynin ilaa micigiinay ahaayeen. Maxay ku noqdeen? Xabasahum alcudur ama marad, jiraa xabistay, way soo bixi lahaayeen. Niyadooda ikhlaaskaa looga jaasiyey loogana abaalmariyey. Ikhlaaskii ay la yimideen yaa Ilaahay wuxuu la mid dhigay in ayaga ay nala socdaan oo kale. Haddaysan xanuunsanaan lahayn wayna soo raaci lahayn oo qalbigooda ku jirtay ikhlaas bayna markaa ka ahayd. Masiiro ma soconin, waadi ma goynin, meel kama tallaabin, ilaa sharakuukum fi lajr, ajirkay idinla qaybsanayaan. Ajirkii idinkaan dhibka maray aad hesheen oo ay ku mutaysteen qalbi wanaag, maxay ku mutaysteen ikhlaas, maxay mutaysteen daacadnimo. Sidaa darteed baa la helaa qofaan camalna qaban, saan dadkaan tilmaanay oo kale, laga yaaba kaa ajir bato. Laga yaabo qof kasta waxaa loo fiiriyaa ikhlaaskiisa meeshuu la eg yahay. Xasanaadka waa la laalaabaa 10 ilaa 700 jeer ilaa adcaaf fara badan. Ikhlaaskuu ku xiran yahay. Qof kasta qofka kale intuu ka ikhlaas badan yahay camalkiisu wuu ka ajir badan yahay. Darteed ha la ogaado waxa khayrka lagu gaaro waa ikhlaaska. Rasuulka sal alla caleyh wasalam Ilaahay waxa uu ka wariyey inuu tilmaamay Ilaahay inuu qoray xasanaad iyo sayi'aad labadaba. Intaa kadibna hamiya wanaag damca inuu wanaag sameeya qalbiga ka soo gashay, wuu ciqaray, buu u samayn rabay, waa sameeyey. Waxaa loo qoraa xasana, waxaa loo qoraa macnaha oo samaynin dheh. Wuxuu hamiyey inuu wanaag sameeyo, ma samaynin, waxaa loo qoraa xasano kaamila ah, waxbaa ka celiyey. Hadduu sameeyana waa loo laalaabaa, 10 baa u yar, 700 ilaa adcaaf ka sii badan. Qofkii hamiye sayi'a iyo xumaan oo aan samaynin waxaa loo qoraa xasano kaamila ah. Hadduu sameeyana intiisii oo kalea loo xariiqaa, ma loo laalaabo. Waa ludfiga Ilaah. Fiiri xadiidkasi uu dhacayo, habka uu u noo tilmaamayo iyo Ilaahay naxariistiisa weynaanteeda. Qofkii xasano hamiya, wanaag baa damacday, khayr baa qalbiga kaa soo galay, waxaa khayrkee wanaagga inaad ku tallaabsatood qabato yaad hamiday oo qalbigaagii ku soo dhacay, waxbaa kaa mashquuliyey, waad qaban weysay, wixii ayaa samayn weysay, waxaa lagu qoraa xasano kaamila ah oo dhammaystiran, kaamila lagu adkeeyey, xasano keliya laguma darin. Agta Ilaahay agtiisaa lagaaga qorayaa. Xasanadii aad hamiday, qalbigaagii soo galoo damacday, ikhlaaska aad rabtay inaad u samayso, haddaad samaysana waa laguu laalaabayaa, habkuu ikhlaaskaagu la eg yahay ayaa lagu siinayaa. Maxaa soo haray xumaanta? Waad hamiday, waad damacday, markaad hamisay oo aad damacday ayaad samayn weysay, maxaa laguu qorayaa? Xasana kaamilana. Haddaad samayso xumaantiina iidii oo kale ayaa laguu qorayaa. Waa ludfiga Ilaah, waa naxariista Alle, waa sida Ilaahay uu noola doonayo inaan khayr iyo wanaag helno. Rasuulka sala allahu calayh wasalam ikhlaaska asagoo noo cabiraya in haddii qofka ikhlaas laga waayo camalkiisa uu tirtirmaayo, waxa wax ilaalin kara oo Ilaahay qofka jaso fiican uu ku siiyana inuu ikhlaas ka yahay, ayuu yidhi saddex qofood ayaa ugu horreeya dadka jahannamo lagu hurinayo. Awal maa tusaac, qofka ugu horreeya lagu sacirinayo oo lagu hurinayo naarta waa saddex qofood. Waa nin sadaqo badnaa, waa nin qur'aan akhris iyo cilmi badnaa, iyo nin jihaadka wax cadaabka lagu furo oo lagu gubo oo lagu holciyo buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Allahu akbar. Waa saddex camal oo midkoodka kale ka cajiib badan. Waa sadaqo, waa gacan furnaan, waa jidka Alla wax lagu bixiyo, asaa ugu horreeya qof cadaab lagu huriyo. Waa qur'aan akhris, waa qaari'nimo, waa fiqinimo, waa cilmi iyo diin la bartoo dadka la baray, asagaa ugu horreeya wax cadaabka lagu huriyo. Waa diintoo la difaacay, waa Ilaahay diintiisa oo dadkii cadowga u ahaa laga celiyey, saasuu ku shahiiday, balse asagaa ugu horreeya wax cadaabka lagu huriyo. Say ku dhacday baa la yidhi. Nebigu wuxuu dhahay, kow waxaa la keenayaa ninkii sadaqada badnaa ee hantida Ilaahay siiyey, jidkas wanaagsan buu ku dhiibay, Ilaahay hortiisaa la keenayaa, waxaa layaa nimcadii Ilaahay siiyey, kadibna wuu xasuusanayaa. Maxaad ku qabatay baa la leeyahay oo Ilaahay ku siiyey? Rabbow buu leeyahay, jid aad jeceshahay ma jiro ilaa waa ku nafaqeeyey oo ku bixiyey. Hadday agoommo ahaayeen, hadday masaakiin ahaayeen, haddii jid khayr oo dhan wixii sheegtaa waa ku infaaqiyey, waa ku bixiyey, waa ku sadaqeeyey, dartaadaanana u yeelay. Beenlow baa tahay buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Been baad sheegtay, waa xaqiiqoo waad bixisay, waad ku nafaqaysay, masaajidadii waa dhistay, masaakiintii waa taageertay, laakiin waxaa rabta in lagu dhaho hebel waxa waaye jawaad waay, waa saqi, wuu gacan furan yahay. Ummaddaa ammaantoodaad rabtay, ummaddaa ina dhexdooda lagaa ammaanaad rabtay, tolka in lagaa dhex ammaanaad rabtay, muslimiinta dhexdooda lagugu dhex ammaanaad rabtay. Macnaha hadaf kale ma lahayn, ujeeddada aad lahayd oo keliya waxay ahayd amaa lagu faanfaaniyaa oo lagu ammaanaa oo lagu buunbuuniyaa oo saa lagu yeelaa. Laakiin wixii waad samaysay xaqiiqdii. Maxaa wax dhibaateeyey? Maxaa wax mataqaanaa haleeyey? Waa ikhlaas daro, waa riyaa, waa sumci istustus, waa Ilaahay dartii la'aan. Taasaa markakii dhibaatada u keentay. Malaa'igtaa la amraya inay qabtaan, wejigiisay dhulka ku jiidaan ilaa naarta lagu tuuro, waciyaadu billaahi. Ka halkaasuu ka dhacay. Geesigii baa soo haray, waa la keenayaa Alla agtiisa, waxaa la xasuusinayaa nimcadii Ilaahay u galay, waana xasuusanayaa. Ka waran baa leeya geesinimadii lagu siiyey, nimcadii shijaacnimada ee Alla ku siiyey maxaad ka haysaa? Wuxuu leeya, Ilaah waan diriiray, dabaan u dagaalamay, diintaan difaacay, dartaadaana u difaacay, waa lay dilay, macnaha waan dagaalamay ilaa lay dilay, waan istishhaaday. Intaa ka bacdiba waxaa loo leeyahay kadabta, beenlow baa tahay, been baa sheegtay, waad dagaalantay, waa run, geesinimadii waad ku dagaalantay, laakiin wax kale uma dagaalamin, ikhlaaskaa ma ahayn, Ilaahay janno uga helkaa ma ahayn. Waxay ujeeddadaadu ahayd in la dhaho helo shujaac, waa geesi, alla diracsana, alla dhiirana, meelihii la furi waayo asagaa furay, meelihii la geli waayo asagaa galay. In baal dahaba lagugu qoro, in taariikhdu ay ku xusto, in taalada ubaxdhig laguu sameeyo, in qubuuraha qaranka lagugu aaso, ujeeddadaadoo dhan intaasay ahayd. Astaanta qaranka ee muusikadeeda in laguu garaaco mar allaale marka lagu duugaayo, intaasaa ujeeddadaadu ahayd. Waad samaysay, xaaladdaa waa qabatay, laakiin been baad ku sheegtay. Ikhlaaskaa lagaa la'aa, ikhlaas darad u samaysay, Ilaahay halaga dartiis uma samaynin. Waxaas iyo geesinimada iyo dagaalka waxaad u gashay oo dhanna wuxuu ahaa in dadku ay ku ammaanaan. Waa lagu ammaanay, beenloobaana noqotay. Qabtaa malaa'igta la leeyahay, waa la amrayaa in wejigiisay saxbiyaanay jiidaan ilaa naarta lagu tuuro, waciyaadu billaah. Waa kii labaad. Ka saddexaad waa qaari qur-aanka akhriyey, qur'aanka bartay, tajwiidiyey, cod qurux badan ku akhriyey, xarafna aan gafin. Waa caalim cilmi bartay, Ilaa subxaana wa tacaala cilmiga siiyey. Waa la soo qaban asagana, waa la keenaya Ilaahay hortiisa. Waxaa leeyahay ka warran wixii lagu siiyey qur-aankii iyo cilmigii, ka warran? Rabbiyo waan bartay dartaa, waana u baray dadka dartaa, saasaan yeelay. Beenlowbaatuu Ilaahay leeyahay. Waad akhrisay qur'aanka, codkii baad qurxisay, waad tajwiidisay, in lagu yidhaahda keliyaad rabtay hebelah, hebel waa qaari. Waxaad samaysay cilmigii waad baratay, dadkiina waa bartay. Alla caalimkan fiiriya, alla su wax u bartay fiiri, inay dadka ku dhahaan ay ujeeddadaadu ahayd. Waana lagu yidhi, waa lagu dhahay intii lagu dhihi karo. Qabta eedan leeyahay malaa'igtay jiida, nebigiisa naarta ku tuura. Ikhlaas dar waad u jeedaan meeshay wax dhigtay, camaladii ugu fiicfiicnaa dadkii sameeyey cadaab ku shubtay. Ikhlaaska qofku hadduu samayn lahaa ama ay samayn lahaayeen, way ku badbaadi lahaayeen. Qur'aankoo la bartay, cilmiga oo waxyaabaha ugu sarreeya janno lagu helo, laakiin qofka muxuu ugu seegay jannadii? Waa ikhlaas la'aan. Sadaqadu waxyaabaha qofka ugu horeeya ee ka demisaa qadabka Raxmaankay ka mid tahay. Waa wuxuu horsado maalinta qiyaamo. Maxaase maanta kalifay asoo sadaqo badnaa in naarta lagu tuuro? Waa ikhlaas daro. Hadduu ikhlaas u samayn lahaa way badbaadin lahayd, Allana wuu ku fakin lahaa.
Maxaa soo haray? Geesinimadii diinta lagu difaacay waa camalka ugu fiicanee jannada lagu galo. Laakiin maxaa qofkan meeshaan dhigay? Waxaa meeshaa dhigay waxay tahay wuxuu ka tegay ikhlaaskii. Saa darteed ikhlaasku waa shay muhiim ah oo markaa loo baahan yahay. Qofkii laga waayo wax uma hagaago, qofkii laga waayo wax uma tooso, qofkii laga waayo allaagtiisa qiimo kuma laha, qofkii laga waayo Ilaahay camalkiisa wuu tirtiraa. Saa darteed ikhlaaska aad ha loogu dadaalo. Ilaahay dartii waxqabashadeeda ha fiicnaato. War qofkii qof wax taraayo alla dartii u tar, si maalinta qiyaama alla uu kuu gargaaro. War qofkii qof wax u qabanayo alla dartii ugu qabo. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuran, abaalgud iyo mahadcelin intaba idinkagama rabno. Waa idin qabanaynaa, waa idin samaynaynaa, waan idin taraynaa, waxbaan idin qabanaynaa, laakiin ujeeddadeennu ma aha inaad noo abaalgudaan. Nacaaya oo na dila, dhax dhibaato na gaarsiiye haddaad doontaan, nahanagu asxanfalina. Saa darteed baad arkaysaa qof inta wanaag sameeyey, ummad wax u qabtay, waxyaabo u sameeyey, hadhow markii dhibaato ay gaarsiiyaan dhahay saasaan yeelay, saasuu ugu abaalguday. Ma asaa abaalgud ka rabtay? Mase waxaad ka rabtay Ilaahay subxaana wa tacaala? Ase dartii maad u samaynaysay, mase waxaad u samaynaysay Ilaahay subxaana wa tacaala? Saa darteed baa nebiyada mar kastoo la soo diray waxay dhihi jireen: laa as'alukum calayhi maalan, laa as'alukum calayhi ajran, in ajriya ilaa cala Allah, in ajriya ilaa calaa rabbii low tashcuruun. Waxaan ajir ka rabo oo abaalgud aan ka rabo ani waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad oggolaataan, haddii aad noo mahad celisaan, haddaadan noo mahad celinin, haddii aad nacaysaan, haddii si kasta aad nagu samaysaan, annagu ujeeddadeennu waxay tahay Rabbi inaan abaal ka helno. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala: fa andartukum naaran taladaa. Waxaan idinkaga digaynaa waa naar huraysoo holcaysa, laa yaslaahaa ila alashqaa. Madax adke iyo nasiib xume iyo ayaan darana maahee, qof kalena ma galo. Waa kee? Aladii kadaba watawallaa. Waa midka xaqa ka jeestay, waa midka xaqa beeniyey, waa midka iimaanka ka jeestay. Wasayujannabuha alatqaa. Taqigaa ka fogaada cadaabka, ma arka xasiisteedii, shanqarteeda, qaaceeda iyo sunteeda, kuleylkeeda iyo dihaadkeeda iyo qayladeeda, intaasoo dhan baa laga ilaaliyaa. Wasayujannabuha alatqaa. Waa kee? Aladii yu'tii maalahu yatasakaa. Waa asaga midka xoolihiisa bixiyey asagoo isdahiraya, isnadiifinaya. Wamaa liaxadin cinda dartii wax u bixiyo tilmaamaya. Qofkuu Ilaahay dartii wax u nafaqeeya, dadka wax u bara, wax ugu sameeya, wuxuu dhaamo iyo wuxuu dheer yahay ummadda Ilaahay dartii uga sameeya ayay tilmaamaysaa. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa markaa waxaa la rabaa ikhlaaska in aad loo siyaadiyo. Qofku intuu cibaadadiisa qarsan kara inuu qarsado, riyahays muxuaha inuu iska ilaaliyo. Si kasta dadka ha kuu ammaanaano, dhegna ha u dhigin. Mar walba waxaad ku tala gashaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka abaalkiisa la sugaayo oo jazo laga rabo inuu asaga yahay. Ummaddan oo dhan hadday isku tagaan buu dhahay nebiga inay wax kuu anfacaan, waxba ma kuu anfici karaan ilaa wixii Ilaahay kuu qoray maahane. Haddana hadday isku tagaan calaa an yaduruuka bishay inay kugu dhibaan, lam yaduruuka bishay, waxay kugu dhibi karaan ma leh ilaa wuxuu Ilaahay korkaaga ku qoray maahane subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, ikhlaaska yaa layska dhuminin. Ikhlaaska aad ha loogu dadaalo, ikhlaaska ha laga dhigo mid aad iyo aad loo sameeyo. 7 qofood oo Allaha raxmaanka carshigiisa harsanaysa waxaa ka mid ah baa la yidhi nin sadaqa intuu bixiyey qariyey. Macnaha ikhlaaska heer wuxuu ka gaaray uu markaa qariyo ou ku xeel dheeraada weli qaritaanka. Waa rajul buu dhahay tasadaqa bisadaqa bixiyey haddana qariyey ilaa gacantiisa bidixda ah ay ogaan weyso waxa ay midigtiisu bixinayso, ilaa gacantiisa bidixda ah ay ogaan weyso waxay gacantiisa bixinayso. Marka sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qofkani u sameeyey sidaa inuu Ilaahay arkaayo. Ikhlaas ee saafinimo, Ilaahay darteesnimo saasuu markaa u bixiyey. Gacanta midigta ah waxay dhiibayso ayaa waxaa ogaan weysay gacanta bidixda ah. Bidix iyo midig asagay ku taalaa. Waa laga yaabaa qofkan waxay midigtu ay dhiibto bidixda iyo jirkiisu way ogaadaan, laakiin waxaa dhici karta in loola jeedo haddii la qadaro xataa in qof la fadhiisiyo dhinaciisa bidixda ah ma ogaan karo Qofkan wuxuu bixinayo ku xeel dheeraashaha uu ku xeel dheeraaday maskiinka waxa uu siinayey qaritaankuu markaa u qariyey. Taasaa dhici karta in macnaha loola jeedo oo la leeyahay qof sadaqa la baxay waaye, sadaqadii uu bixiyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala suu uga jaasiyo, uga abaalmariyo, ikhlaas ay u noqoto, sumco istustus aysan ugu noqonin, ayaa wuxuu qaritaankuu ku xeel dheeraaday waxaa ogaan weysay gacantiisa bidixda ah, saasuu rasuulku tilmaamay. Yaa kaloo ka mid ah qof Ilaahay xusuustay khaaliyan, asagoo keligiis ah, bulsho ma dhex joogo, qof ma dhex fadhiyo, mala'ku ma dhex jiro, waa keligii. Ilaahay buu soo xusuustay cadamada Ilaahay, awoodda Ilaahay, ciqaabka Alle ayaa niyaddiisii ku soo dhacday. Fafaadat caynaahu, markaasuu ooyey buu dhahay rasuulka sal alla calayh wasalam. Qofka maxaa ka ooyiyey? Waxaa ka oysiiyey Ilaahay awooddiisa, ciqaabkii Alluu xusuustay. Yaa u jeeda? Qofna Ilaahay maahe, qof kaloo u jeeda markaa ma jiro. Saa darteed baa la yidhi laba dhibcood iyo laba raadoodba naartu ma taabato. Waa ilin ka timid, waa ilin ka timid ee Ilaahay dartii ku soo daadatay oo qofku uga ooyey Ilaahay dartii subxaana wa tacaala, iyo dhibic dhiig ah oo loo daadiyey Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Iyo labada raadoodna waa raad ka mid ah raadad lagu gutay farad oo fadaa'isha Ilaahay ka mid ah. Waxaa lagu aaday masaajidka, waxaa lagu aaday meel khayr ah, bur dhaska iyo boos bur iyo bustaa ku soo gaartay, Ilaahay naartuu kaaga ilaaliyaa xaaladda noocaas ah. Saa darteed ba riwaayadaha qaar waxay leeyihiin laba indhoodba naartu ma taabato, waa cayn oysay Ilaahay cabsidiisa iyo cayn bariday ayadoo waardiyeynaysa diinta Ilaah subxaana wa tacaala. Labadaa raadoodna dhibaato Ilaahay wuu ka ilaaliyaa subxaana wa tacaala. Idan ikhlaaska maanta waa yaraaday. Ikhlaaskii maanta wuxuu isku bedelay sumco iyo riyo, wuxuu noqday wax la faantamo. Qofka wanaag kasta uu sameeyo inuu Facebook soo dhigo, inuu sawir iska qaado asoo xajinaya, asoo gacmaha kor u taagaya, asoo sadaqa la baxaya, asoo saa wax yeelaya, yaa la tusaya ol Ilaah yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay laa nudiicu ajra man axsana camalan buu yidhi. Wax walba yaraan iyo weynaan waa arkaa, qofkana ma laga dayaco, Ilaahayna waa siiya subxaana wa tacaala. Adoon meelna ku qorin, si kana yeelin, waxyaabo kalena aad tilmaamin, yaa Ilaahay hawaabtaada oo kaamil ah ku siinaa subxaana wa tacaala. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a, inay ikhlaas Ilaahay ugu sameeyaan subxaana wa tacaala. Wax kastay qabanayaanna Alla dartii ay u qabtaan, wax walba ay samaynayaan Ilaahay dartii ay ahaato subxaana wa tacaala. Xaaladdu markay meeshaa gaarto, Ilahay wax waa weynaynayaa qofku, wax waa loo badinayaa. Wax yar hadduu qofku u bixiyo kasab tiib ah, hadduu qofku wax yar oo khayra samaysto, Ilaahay ka dayici maayo. Waman yacmal min alsaalixaat wahuwa mu'min falaa kufraana lisacyihi wa inaa lahu kaatibuun. Waanu qoraynaa buu dha Ilah subxaana wa tacaala. Yaa kaa dayacay markaad meel ku sawirayso dhigayso? Yaa kaa dayacay markaad dadka u sheegsheegayso? Yaa kaa dhuminaya? Ilaahay agtiisa waxna kama dhumaan, waxna lagama hilmaamo, waxna ma hilmaamo subxaana wa tacaala. Sida Ilaahay Qur'aanka uu ku tilmaamayba, laa yadilu Rabbii buu dhahay Nebi Muuse, walaa yansaa. Rabbigay ma dhumiyo mana iloobaayo. Wax aad samayso lagaa nusqaaminaya ma jiro. Marna ha isdhihin ama wax kaa dayacmaa, marna ha isdhihin amaa wax weysaa. Ilaah agtiisa ma aha, mana taalo, balse inuu fadli iyo wanaag kuu sii siyaadiyo wanaaggaaga ma ahee, wax lagaa nusqaaminaya ma jiro. Wa annaa lamaa samicna alhudaa aamanna bihi faman yu'min birabbihi falaa yakhaafu baksan walaa rahaqa. Annagu waan aaminay waana rumaynay bay dhaheen markaan hanuunka maqalnay, markaan Qur'aanka maqalnay, markaan nebiga Qur'aan akhrinaya aan maqalnay. Qofkii rabbigii rumeeyana falaa yakhaafu baksan walaa rahaqa, nusqaanna ka baqi maayo laga nusqaamiyo camalkiisa. Xadgudub lagu xadgudbo oo wuxuusan samayn dusha laga saarana ka cabsan maayo ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, qofku waa inuu dadaalo. Ikhlaas unbuu ku dadaal adih, camalkaaga waa kuu hagaaga, sharaf buu kuu yeelanayaa. Waxba Ilaahay ha la wadaajinin, wax Ilaahay ha la barax yeelin, Ilaahay cibaadada khaalis uga dhig, barax iyo waxyaabaad ugu daraysa ka daa. Ilaahay wuu ka kaaftoomaa, mana u baahna.
In cid wax lagala wadaajiyo wuu ka kaaftoomaa subxaana wa tacaala. Ana aqna shurakaa buu yidhi, inta wax layskula daro anigu waa ka kaaftoomaa, mana u baahni. Qofka inta wax sameeya, cibaado qabta, wax wanaagsan sameeya, haddana qof kale micigayga igula sameeya, labadu isaga tagaa. Bax baa leeyahay aakhiro, qofkii aad istustusaysay oo aad wax dartiisa u samaynaysay, kaa xaggiisa markaa wax ka doono. Muxuu siin karaa asaa qaawani? Muxuu qaban karaa asaan gudnayne? Muxuu siin karaa asaan kuba wadanine? Muxuu siin karaa asaa argagaxsane? Muxuu qaban karaa? Waa ma jirto. Bacdamaa saas ay tahay, intii qofku kaa liita oo cabsida aad ku jirtoo kale ku jira, walbahaarka aad ku jirtoo kale ku jira, naxdinta aad ku jirto mid ka sii weyn ku jira, yaan laguu dirin, lagu dhihin wax ka doono. Si aad wax uga helaysid lama yaqaano. Boqorka aan tala saarano, Ilaahay si xaqiiqan aan u caabudno, daacada Ilaahay aan ku dadaalno, ikhlaaskana aan ku samayno. Cilmigaad baranaysa Alla dartii u baro, qur-aankaad akhrinaysa Alla dartii u aqri, soonkaad soomaysa Ilaahay dartii u soom, wanaag kastood qabanaysa qofna ha iskula tustusin. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga keligii u baraxtir, taasaa sharaf ii qiimii horumar lagu gaarayaa. Ilaa xaqa xaq hana waafajiyo, hana naga dhigo dad ikhlaaska ku dadaala, wax kastay qabanayaan oo ay samaynayaan oy aqrinayaan oo ay baranayaan kuwo Ilaahay dartii u sameeya. Rabbi ha naga dhiga subxaana wa tacaala. Ikhlaaskaa yaraadayna Ilaahay ha noo siyaadiyo. Inta istutuska wax u samaysana Ilaah ha naga hanuuniyo, dhammaantaan waa ku wada jirnaaye. Inta Ilaahay dartii wax u samaynaysana Ilaahay ha ku sugo subxaana wa tacaala, waa ku yarnahay. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.